Hargeysay beledii dalkayga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Na arkayaal, na maqlayaal iyo na daawadayaal, waxaynu ku guda jirnay barnaamijkeennii dalxiis. Waxaynu iminka soo gaadhnay magaalada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Wadaamago waxay leedahay taariikh dheeraad ah oo caalamka ku jirta, ilaa Ingiriis baa wax ka qoray. Waxaa loo yaqaanaa magaalada Gaabo iyo Wadaamago labadaba. Calaamada cajaayib bay magaaladu leedahay. Waxaynu ka waraysan doonaa Abwaan Mataan Cismaan oo magaaladan deegaanka u ah. Ayaynu ka waraysan doonaa waxyaaba fara badan ay magaalada khaaska u tahay.
Beertii xorriyadday, bara caafimaadiyo guri laysku baantay, baxsanay Hargeysa.
Bluecom waxay gelinaysaa dhammaanba guryaha iyo goobaha ganacsiga ee dalka internet xawaarihiisu aad u sarreeyo oo la isku hallayn karo. Ku daawo, ku baro, ku shaqayso. Bluecom waxay ka jawaabaysaa baahidaada mar kasta. Qiimaha ugu jaban ku hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka. Soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo. Bluecom.
Ka gudoomay baaqe, baxsanay Hargeysay, ka gudoomay.
Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii dalxiis. Waxaynu joognaa magaalada Wadaamago ama looba yaqaano magaalada Gaabo. Labada magacba magaalada way la baxday. Halkan waxaanu gurigiisa kusoo booqanay oo aanu la kulannay Cabdi Abubakar Xaaji Aadan oo loo yaqaano in Abubakar Goosrad. Cabdi waxaynu ka waraysan doonaa aas-aaskii iyo taariikhda magaalada, isagoo inooga warrami doona sida aynu maqaal hore ku hayno ninkii magaaladan ugu horreeyay aasaas waa Cabdi oo aynu la fadhino aabihii. Marka waxaynu Cabdi weydiin doonaa oo si kooban looga warrami doonaa bal taariikhdii Wadaamago, sidii lagu degay iyo siday ku bilaabantay iyo asalkeedii hore sida lagu ansixiyey inay noqoto magaalo. Kusoo dhawow Cabdi Naadir.
Taariikhda Wadaamago waxaa la fadhiistay oo uu fadhiistay odaygina dhalay, magaalo kale ma jirin. Taariikhda Ingiriisiga marka la eego 1937, Soomaaligana Fallaagaale sabanka la yidhaahdo ayuu fadhiistay. Marka isagunbaa magaalo, isaga mooye wax kale ma jirin. Dabadeed isagoo halkii fadhiya ayaa reer Caynaba bilayska reer Caynaba ashkateeyeen.
Oo la yidhi ninkan magaalo samaystay.
Ninkan magaalo samaysta, haa. Dabeedna bilays baa u yimi. Bilays baa dabeedna yidhi, "Liis ma haysataa?" "Maya," buu yidhi.
Liisan ma leedahay bay ku yidhahdeen.
Haa.
Dabeedna wuxuu yidhi maya.
Maya. Dabeedna koobkiiya ka jibiyeen, dabeedna way iskaga tageen. Markay tageen baa waxa soo maray Smith oo bara saabna ah, ciidankana haystay.
Oo markaa Tog Dheer bara saabka ahaa.
Hargeysa.
Hargeysa bara saabka ahaa.
Hargeysa ka bara saabka ahaa. Markaa Burco markaa caasimad ma ahayn, Hargeysun baa jirtay.
Hargeysa baa jirtay.
Magaalo kale, caasimad kale ma jirin. Dabeedna markaasuu halka markuu arkay isagoo halkaa fadhiya ayuu yeedha ninkaa, "Maxaad ahayd?" Markaasuu yidhi, "Waxaan ahaa seer nin fallaagada yidhi ilaa isiri ilaaliyo makhaad baan haysto, makhaadii ana bileyskii Caynaba ayaa iga jejebiyo koobkii, waa kuwaas."
Oo shaqo qaran baan hayaa.
Markaa fallaagadan ka ilaalin jiray buu dalka.
Fallaagada markay xan ka timaado ee sida xan ku socdo ayaan yaa isiri soo sheego, halkaa u fadhiiso.
Waa gartay.
Dabadeedna reer Caynaba ishkateeye, koobkiina kuwa soo jejebiyey. Dabadeedna saasaan ku fadhiista meesha. Markaa ma soo sheegaysaa fallaagada buu yidhi. Haa buu yidhi. Dabeedna wuxuu siiyey faraasilo sonkora iyo 12 koob iyo kildhi. Waraaqna wuxuu yidhi, bileyska Caynaba markay ku yimaadaan tusoosii. Sidii uu ku fadhiistay.
Sidii buu ku degay Wadaamago.
Sidii buu ku degay Wadaamago.
Taariikhduna 1937 bay ku beegan Ama sanadkii Fallaagaale marka xagga miyiga laga tiriyo.
37-ka ku beegan tahay. Xagga laga tiriyo. Saasay ku asaasantay.
Cabdi, su-aasha kalaan ku weydiinaya waxa weeye, adigu da ahaan intee baad u malaynaysaa inaad maanta da'daada, Allah kuu barakeeye, intee baad u malaynaysaa da'daadu inay gaadhayso?
Daadu ilaa 80 waa gaadhaya.
Ilaa 80 waa gaadhaya. Cabdi Abubakar Xaaji Aadan oo loo yaqaano Cabdi Goosrad oo ku nool magaalada tuulada Wadaamago ama Gaabo. Cabdow, meeshani waxay leedahay taarikh aad u fara badan, sida aynu ku arki doonno guryaheeda dumay ama aasaarteedaba. Taarikh aad u fara badan baa, Cabdow, meeshan ku duugan. Cabdow, xilli xilliyada ka mid a waxaan la fadhiistay ninka awaalala ahaydan, Ilahay naxariis jannaa siiyo, Ibraahim Goosrad la odhan jiray ayaan la fadhiistay, Ibraahim Abubakar Xaaji Aadan. Ibraahim wuxuu nooga sheekeeyey in magaalada jin degan yahay, magaalada Habareesha la yidhahana uu jin kala degan yahay, in labadii jin ay islaayeen oo isku dhaceen oo dhaawac iyo meyd fara badan kala gaadhay. Arrintaa maxaad war naga siinaysaa?
Taa waxaan waran ku siinayaa ninka la yidhahdo Maxamed Daali oo jinka la haddi jiray. Ninkaasaa noo sheegay. Halkan yimi, geedka haddii dootiye ayaa dhacay.
Ee Habareesha ku yaallay.
Ee Habareesha Ee gobka ahaa.
ee gobka ahaa.
Kanna bar baa dhacay.
Bar baa dhacay.
Haa. Wuxuu yidhi qolna kaana waxa degan.
Qola gaala ah. Halkana waxaa jira kuwa muslima.
Jinka Habareeshana wuxuu ahaa jin gaala ah.
Kan
Jinka Wadaamago ama Gaaba degana wuxuu ahaa jin muslima. Haye.
Way isku soo duuleen.
Way isku soo duuleen.
Qoladan baa markaa geedka madaafiic lagu rido, lagu baabi'iyey.
Qoladana madaafiic lagu riday. Qoladii Wadaamago baa madaafiic lagu riday. Oo qoladii Habareesho baa madaafiicda kusoo riday.
Qoladiina waa ka daba duushado, geedkii haddii doojiyey.
Ayay iyana madfac ku dhufteen.
Haa, oo dee markaa degaan u ah ayay ku rideen, waa kuwaasoo waa rideen. Saasuu Maxamuud Daalin uu noo sheegay.
Dagaalkaa intaas ka haysaa.
Haa.
Cabdow, hadallada qaar baa waxay yidhahdaan aan la hubin geedkan Wadaamago ee dhacay waxa uu u dhacay oo iminka xilligan uu u dhacay asaayo ka soo gaadhay ama madaafiic ka soo gaadhay dagaalkii xilligaa dhacay. Miyaad wax waran kaga kordhinaysaa intaa?
Taa may, taa habeenkaa kordhin maayo.
Adigu markii aad garaadsatay, adigu sidaan taarikhda ku hayo reer Wadaamago baad ahayd, nin muddo fara badan oo reer Wadaamago ahaa yaad ahayd. Adigu markii aad marka laga tago Abakor ahaan iyo fadhigii uu meesha fadhiistiyo degaankii uu meesha degay, adigu xilligii aad qaan gaadhay ama aad kacday ee magaalada Wadaamago aad ku kacantay, raggii markaa ugu caansanaa magaalada deganaa deegaan ka mid ahaa, maxaad nooga xusi karaysaa?
Waxaan idinka xusi karayaa nin la yidhahdo Ina Biiley oo ah Cabdi Xidiid.
Reer Cabdi Xidiid.
Haa. Cabdilaahi Cali nin la yidhaho, isna reer Bocumar.
Waan gartay.
Maxay ahayn too Cabdi Ciise.
Waan gartay.
Niman caynkaasa Ayaan ka xusi karaa.
yaan ka xusi karaa.
Sugaal nin la yidhaho.
Halkan, Cabdo, waxaa laga beegan magaalo laga soo guuray ool Wadaamagoodii hore ah oo duntay. Dukaamay leedahay, dukaamada boorar baa ku dhegsan lagu qoray far kaabada ah. Wadaamagooda hore meheradihii ka dhisnaa maxaad ka xasuustaa?
Dee meheradii dhagax bay ahaa meesha saddex jeer.
Yaa haystay meheradaha?
Meheradaha nimankaasi haystay markaa.
Nimankaas haystay.
Haa.
Ina Biyela iyo Cabdilaahiga iyo Aabaha iyo ayaa haystay.
Cabdilaahi, haa. Haa. Ayaa haystay.
Yaad kala kordhin karaysaa?
Dee waa badnaayeen.
Waxaa tiri magaalada saddex goor baa la raray.
Haa.
Bal taariikhdaa saddexa goor la raray magaalada maxaad inaad ka xasuusantay? Kolle waa muddo hore.
Taariikhi waxay tii odaygu fadhiistay.
Waan gartay.
Taariikhna waxay ahayd taariikh dhexe oo dadku markaa dhagax iyo uu ka samaystay. Marka hore cashaan bay ahayd, dhagax laga sameeyey.
Si fiican. Oo ilaa tahay ma noo ma qiyaasi karaysaa xilliga ku beegnayd xilliga dhagaxa laga bilaabay Wadaamago?
May, xitaa garan kara maayo. Midna waxay ahayd taariikhdii gaari Dabadheer.
Dabadheer.
Midna waxay tii dalka laga baxay.
Tii dalka laga baxay.
Haa, saddexdaasay ahayd.
Ayaa saddexaa jeer baa magaaladu kala guurtay.
Ha kala guurtay, haa.
Okay, aad iyo aad baan ku salaamay inaad waan ku mahad celinaya, waan ku mahad celinaya. Ilaahay cimrigaa ku barakeeyo.
Insha Allah wadaankeena.
Inkastoy bagaagiyo samir buuxahaygi bilowgii horeetaba bogii damqanayo bugtadii wareemeen. Inkastoy bagaagiyo samir buuxahaygi bilowgii
Abwaan Mataan Cismaan Xaaji Aadan yaan jeclahay inuu xoogaa warbixin oo kooban naga siiyo bal magaalada iyo aas-aaskeeda wixii uu ka ogaa. Mataan, haye.
Naxmaduhu wanusalli calaa rasuulihi alkariim. Marka ugu horreysay Universal TV, Maxamed Caabi iyo Dhuux Cabdilaahi Cabdi iyo bahda TV-ga dhammaan, horta marka ugu horreysa waanu mahad celinayaa hawshaa weyn ee sharafta leh ee ay qabateen. Ilaahay ha idinku garab galo ee taariikh ururintaa. Intaa markaan ka gudbo, halkanaynu imika taagannahay waa guri anigu waxaan garanayaa oo aan raad dhaqaajiyey 1900 iyo waxaan kugu idhi 70kii iyadoo ama 72kii iyadoo uu dukaan yahay, weershaaba uu yahay oo sidaa uu cabaadayo. Markaa waxa weeyaan markii aynu ka baxnay taariikhdii 88 dalka aynu ka baxnay ayaa waxaan kugu idhi ay guryuhu burbureen.
Halkaa markaa su-aalkaa inuu diyo abwan, xilliga aad ganacsatay 72kii ama 70kii, dukaankaa aad xustay yaa haystay? Ninka haystay uu ahaa?
Dukaankan waxaa haystay Cismaan Xaaji Aadan oo aniga aabbahaya baa haystay.
Aabbahaa baa dukaankan haystay.
Haa. Kan nagu xigana waxaa haystay Ibraahim Goosarad oo adeero ahaa.
Oo Ibraahim Goosarad oo adeero ahaa.
Haa.
Oo ay aabbihii walaal ahaayeen.
Ay aabbihii walaal ahaayeen.
Oo ina Abakor.
Oo ina Abakor Goosarada, Abakor Goosaradii Cismaan Xaaji Aadan baa walaalahaa.
Ina Abakor Xaaji Aadana.
Ina Abakor Xaaji Aadan Haa.
ayaa haystay. Waa gartay.
Markaas sidaa daraaddeed magaalada markii ugu horreysay waxa weeyaan waxay ahayd dhul kaymaa, dhul waxaan kugu idhi haddii eebba xugmaayo jiqa bay ahayd. Dadkuna waa wada adigu mar dambaa la isugu yimi. Waxaa soo degay Somaliland iminka dadka ku nool qabiil weliba waa soo degay. Ninkii abwaanka ahaa waa kii lahaa dee markii foodku ka dhacayey magaaladan hayaagiyo yaxyuu ka hindisoonayo ee hagar ka meermeerayo ee hadalba loo diiday ee haaribiintii wacays.
Haadda la cunsiiyey bal inay hagaagto iyo inay hiif ka bixi weyda halka Khaalid Habar waa xukumo waa hubsanaya.
Waa Wadaamago gabaygaa.
Wadaamo goowey Dhulbahanta isaga iskaga caro iskaga tegey aqlabiyadda magaaladuu lahaa. Aasaaskeedana shantaa nin baa wax yimaada oo Abubakar Goosarad hogaaminayo: Cismaan Xaajaadan Mire oo dhale Cabdilaahi Mire Qurqurle, ninkii la odhan jiray isagana haddii xugmay Xirsi Goob, Cali Xaajaadan iyo Cumar Xaajaadan iyo Cismaan Xaajaadan. Lixdaa nin baa yimi meesha.
Oo ugu horreeyey wax degaa.
Wax dega ugu horreeyey, waxaana hogaaminaya Abubakar Goosarad.
Abubakar Goosarad baa hogaaminaya.
Abubakar Goosarad baa hogaaminaya.
Bogsiinadan la heesiyo baantiyan helayba gaadhaaf.
Marka waxaan ku soo dhaweynayaa abwaanku bal inuu taariikh kooban laga siiyo noloshii geedkan iyo dhicistiisa. Soo dhawo, abwaan.
Waad mahadsan tahay, Abwaan Dhuux Cabdilaahi Cabdi, aqoon-yahan. Waxa weeyaan geedkan haddii aan taariikhdiisa waxa weeyaan ma wada koobi karo, laakiin qayb ka mid a haddaynu soo qaadanno, geedkani waa geedkii ku yiilay magaalada Wadaamago ee berdaha ahaa. Berdaha laamiga ayaa hareeraha ka mari jiray.
Labada haad baa labada dhinac ka mari jiray.
Haadna dhinacaasuu ka mari jiray, haadna dhinacaasuu ka mari jiray.
Waa gartay.
Waa geed taariikhi ah oo waxaan kugu idhi imika markaad ninka reer Baydhabo weydiiso, wuxuu ku odhanayaa ninkaa reer Baydhaba, warma meeshii berdaha weyn lahayd baa?
Dabcan.
Ayuu ku odhanaya. Wadaamo Gooba isagaan garan buu berdaha garanaya.
Dabcan.
Sidaa daraaddeed buu taariikhi u yahay geedkani. Intaa marka aan ka gudbo, geedka kani calaamado badan buu leeyahay. Calaamadihiisa waxaa ka mid a berigii uu waddadan 1976dii markii uu sameynayey Shiinuhu, waxa go'aan uu ku gaadhay injineerkii waday inuu gooyo oo waddadaba mariyo.
Si fiican.
Dabadeedna ninkii ka sarreeyey baa ku qabsaday. Sawirkan Bakiin baan u dirayaa buuri.
Geedka sawirkiisa.
Geedkan sawirkiisa Bakiin baan u diraya.
Si fiican. Caasimadda China.
Caasimadda Chinaha. Dabadeedna halkaasuu sawirkii dira. Sawirkii markii uu diray ayaa sawirkii mudduu ka maqnaa. Waxaan maa haddee markiiba iska soo laba noqonay.
May ahayn, haa.
Ha, diyaarad baa lala raacaya. Ayuu soo celiyey.
Warkii.
Madaxweynihii Shiinuhuba waa maroor dilaaca.
Marka la geedka waa la goynaya.
Markii la yidhi geedkaa waa la goynaya.
Waan gartay.
Adduunyaduba waa rogmanaysaa buuri, ma adduunkaa rogaysaan? Adduunkii oo la rogay.
Yani geedkaa sharaftiisa.
Geedkaa sharaftiisa iyo qiimihiisa ayaa igaga qaalisan buuri.
Si fiican. Waan gartay.
Berdaha Wadaamagooba magaciisa la yidhahdaa, berdaha shahaadaa la yidhaahdaa, berdaha laga boodaa la yidhahdaa, haddii la doono laga boodi jiray baa la yidhahdaa. Taariikho badan buu leeyahay. Qof kasta oo soo mara laamigaana waa geedkii uu ku harsan jiray.
Abwan, marka halkaas su'aal kaa yar weydiiyo. Geedka la yidhaho berdaha waynu aragnaa, geedkan inta uu baaxad leeyahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, intuu leegyahay waynu aragnaa. Makhluuq min khalqillah buu ka mid yahay. Intee baad u malaynaysaa geedkan berdaha noloshiisu inay marka xagga taariikhda dhirta dib loo raaco, intee baad u malaynaysaa inuu noolaan karo geedkani ama?
Raggii khabiirada ahaa ee anigu aan magaaladan ee aabbahay ka mid ahaa, Cismaan Caajaadan, ee uu ka mid ahaa Abubakar Goosarad, raggii magaaladan aasaasay, taariikhda aan ka hayaa waxay tahay 400 geedkani inuu marka ugu horeysa jiro.
400.
400 buu marka ugu horeysa jira.
Waan gartay.
Aniga lafteyduna khibrad dheeraada baan u leeyahayoo aan dadkan jooga oo dhammi u lahayn.
Si fiican.
Sababto ay tahay waan beeraa.
Waa dhirta berdahaad beertaa.
Berdahaan beeraaba.
Waan gartay.
Oo abqaalaa oo dabadeedna isagoo geeda intaan iniyihiisa qaado farsameeyo ayaan soo saaraa. Sababtuna waxay tahay dee magaaladan ku dhashay.
Si fiican.
Maantana dee nin 60 gaadhaya ayaan ahay.
Yaan ahay.
Qofka biniaadamkana waxa uu canan wuxuun khabiir ku noqdo.
Waan gartay.
Sidaa daraaddeed geedka kani 400 oo sannadood waa lagu hadhsadaa.
400 oo sannadood baa lagu harsadaa.
400 oo sannadood shir 50na baa ku hadhsada.
Shir 50aa ku harsan, macnii 50 nin buu qaadaa harkiisu.
Hadhkiisu 50 buu qaadaa.
Markuu 400 oo sannadood jiro.
400 oo sano markuu jiro 50 nin buu qaadaa.
Waa gartay.
400 oo sannadoodna waxaan kugu idhi 400 oo sannadood wuxuu hadhkiisu qaadaa 50. 400 oo sannadoodna waxaan kugu yidhi dogob buu noqdaa.
Dogob buu noqdaa.
Haa.
Sida kan oo kale.
Sida kan oo kale dogob buu noqdaa.
Markaa mumkin 800 oo sannadood buu jiraa meelaha.
Mumkin 800 oo sannadood buu jiraa. Iminka dogobkaa haddii la wado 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 oo wax kasta la keeno, laga qaadi kari maayo meesha, dhammaanna maayo. Geedku waa geed caanale, wuu qallalaa. Haddaad iminka istiraado guduma la dhaca ama faash, waa birba nin xadiid garaacayuunbaa ta.
Taa markaan ka gudbo, halkan dhabarkiisa waxaa ah geed qurca.
Geed quraca halkan kasii jeeda.
Geed qurca halkan ka sii jeeda.
Waan gartay.
Geedkaa qurca ay taariikh la yaab le buu leeyahay. Taariikhdaas waxa ay tahay sabankii Ingiriiska iyo in Cabdille Xasan ay dagaalamayeen ayaa waxaa dhacday nin uu dilo ninka la yidhahdo ina Cabdille Xasan, ninkii ugu horreeyey ayuu ku dilay.
Nin Daraawishi disho ninkii ugu horreeyey.
Nin Daraawiishi disho ninkii ugu horreeyey waa geedkii lagu dilay.
Waan gartay.
Docda qallalan ee markaa tagto aad arki doonto ayaa sidaa loogu xidhxidha. Sababta in Cabdille Xasan uu ku dilayna waxay ahayd, ninka kani marka ugu horreysa waxaa la odhan jiray Fiin baa la odhan jiray.
Fiin baa loodhan jiray.
Nin Muuse Ismaaciila buu ahaa.
Reerka Muuse Ismaaciil baa dhashay.
Haa, mumkin waxaan jecelahay weliba inuu ahaa reer Cawl.
Waan gartay.
Sidaa daraaddeed ninkii isaga oo waxaan kugu yidhi fardale xoola iskale iska wanaagsan ayaa nin dhoobiya baa xoolaha u raacaa.
Dhoobi baa xoolaa u raaca.
Dhoobigii xoolaha u raaci jiray baa maalintii dambe yidhi, warde nin weyn baa noqdayoo inaan dee iska tagaabaan doonayaayo dee danaysto.
Abwaan, haddaynu dhoobi fahansiino dadka ina daawanaya ama ina maqlaya ama ina arkaya.
Waa qofka Raaciya, qofka raaciga.
Waa ninka raaciga ee xoolaha miyiga raaca lacagta ama
Xoolaha miyiga raaca weeye.
Maxaa la siin jiray markaa ninka xoolaha raaca?
Ninka xoolaha raaca.
Abwaan, berigaa lacag ma jirin. Ninka xoolaha raaca maxaa la siin jiray berigaa?
Qaalin baa la siin jiray geela sanadkii.
Sanadkii qaalin.
Sanadkii qaalin buu qaadan jiray.
Si fiican.
Hadhow buu yidhi ninkii dhoobiga ahaa ee raacyaadka ahaa, aan kaxaysto hashaydi, aan geelaygii kaxaysto dee.
Markuu sanado badan raacayay.
Markuu sanado badan raacay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, xaggaad u tagtaa, miyaad waalantay, geel ayaa raacaya.
Oo qabsiinuu ka dhigayba.
Oo qabsiinoo odaygii Ka dhigay ninkii.
ka dhigay. Waa gartay.
Ninkii maalintii dambe faras halkan baroorahoo taagan oo uu odaygu leeyahay Fiin ayuu dhakada kaga booday. Wow, waa la carar. Ina Cabdille Xasan iyo Daraawiishtii oo hoganaya Ayuu u galo.
ayuu u galay.
Wuxuu yidhi, anigu sayidi waxaan la shaqaynayaa Daraawiishta, dee waa inaan kula shaqeeyaan doonaya.
Waa gartay.
Arrinka caynkaasina way igu dhacay oo nin baan caynkaa u galay oo waa kaasoo intaa u raacayay xoolaha, oo markii aan intaa xoolihii u raacayay buu yidhi, warar naga tag ama xoolaha raacnayo.
Waa gartay.
Dee anna faraskiisii baan soo kaxaystay.
Si fiican.
Waa iska caadi buu yidhi, iska joog, iskala joogayo. Ninkii tababaray oo darwiish caadi ah Ayuu noqday.
yuu noqday. Si fiican.
Adigu ninkii oo guurayay iyo Daraawiishtii oo weliba in Cabdille Xasan la socduun baaba gee halkan yimi Wadaamago.
Wadaamo goo yimi.
Haa, dabadeedna wuxuu yidhi, ninka kan sayidi waxaan ku leeyahay geelaan intaa u raacayay. Ninkana waa nin Habaryoon soo Muuse Ismaaciil oo kibre sanka saa u taagay, jeedal iyabu wataa wax baroora oo saa isu laba rogay. Sayidna ma yaqaan.
Daraawiisha ma yaqaan.
Daraawiishna ma yaqaan. War nagala tag buuri hadalka. Waa ninka muxuu ahaa ninkan? Oo deedna wuxuu yidhi, war bal idinka raqayaa kaale. Dee wuxuu yidhi, haddaba adeereedhe, odaygaagan Daarood haddaad doonaysa in la gar noqo oo ay gar noqoto, waxa weeyaan arlada dawlad baa ka jirta, arlada dawlad Ayo xukuumad ayaa ka jirta.
yaa ka jirta. Waa gartay.
Dee adeer Burco ha tago iyo Hargeysa ha soo ashkatoodo ninku.
Oo Ingiriiska ay sayidka ishayeen buu u dirayba.
Ayuu u dirayba cawaandad intuu ka qabo inaga.
Waa sheeka alfa leyl waleyl.
Intuu cawaandad ka qabo.
Wuxuu yidhi Ingiriiska ha u tago.
War Ingiriiska ha u taga buu yidhi, ama xoola uma haye.
Waa gartay.
Dee Isaaqna meeshuu ka buuxa.
Si fiican.
Waxaan kugu yidhi waana nin Habar Yoonis oo dacantaray oo laandheera.
Si fiican. Si fiican.
Adigu waxba inaan hadal kugu daalin. Ninkii ina Cabdille Xasan markaasuu go'aan gaadhay, wuxuu joogay buu yidhi.
Haye, waa ninkii ugu horreeyey Daraawish.
Waa ninkii ugu horreeyey Daraawishi.
Waa xinjirtii ugu horreysay ee Daraawish burburso.
ee Daraawishi burburso.
Geedkaasaa lagu burburiyey.
Kani waa xujoobay buu yidhi.
Waa gartay.
Qabta. Dila, waa la dilay.
Geedkaasaa lagu xidha.
Geedkaasaa lagu xidhay.
Geedkana waa kasta aynu arkay loo qalalay.
Geedkiina halkii lagu tiiriyey Fiin wuu qallalan yahay. Markii uu ficilkaa sameeyey ina Cabdille Xasan, waxaan ku daraya, ma sugin colkii iyo ninka ciddii u aari lahayde, waa cararay isaguna.
Ina Cabdille Xasan.
Xalinbu ka soo jeestay, ha halkuu ku dilay ninka.
Baxsanay Hargeysay bilicdii dalkayga. Bustanan darab ku mayray bidhaansiga kalgacalka.
Sida aanu horeba idinku sheegnay, geedkan waxa uu leeyahay taarikh aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Geedkan waa geedkii ugu horreeyey ee darwiishkii in Cabdille Xasan ninkii ugu horreeyey ee uu dul geedka lagu xidhay ee lagu toogtay weeyaan. Sida abwaanku inoo sheegay, ninkaa waxaa la odhan jiray Fiin. Ninkaasi wuxuu ahaa nin taxdhiga qabiilada la yidhaha Habar Yoonis Gaar ahaan Muuse Ismaaciil waa ninkii ugu horreeyey ee Daraawiishi ay disho ee gacanta Daraawiishta ku baxa. Geedkii lagu xidhay waa kaa mi, subxaan Allah, waa kaasoo geedkii wuu dhacay, wuu qalalay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa oo aynu ku hoosgelaynaa inaan dhiig qof islaama Ilaahayna saarin. Geedkii qofka lagu xidhay baa qalalay oo arkaysaan. Bal hadda qof ajal dhiig islaameed goysala ka warran. Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Bluecom waxay gelinaysaa dhammaanba guryaha iyo goobaha ganacsiga ee dalka internet xawaarihiisu aad u sarreeyo oo la isku hallayn karo. Ku daawo, ku baro, ku shaqayso. Bluecom waxay ka jawaabaysaa baahidaada mar kasta. Qiimaha ugu jaban ku hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka. Soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo. Bluecom.